Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaa nooga bilaabanaya su-aasheennii 62aad baa noo bilaabanaysa. Yacnii darsigii hore wuxuu noogu dhammaaday su-aasheennii 61aad buu noogu dhammaaday. 61aad ayuu darsigeenna hore noogu joogaa weeyaan, hal uu noogu joogay. Haddana waxaa noo bilaabanaa darsigii noogu xigay, waa su-aasheennii 62aad. Su-aashaani waxa weeye, waxaa la isweydiin karaa, waxaan dhahnay qofka waxaa sunnaa inuu timir ku afuro. Marka uu timirtii ku afuro asagoon luqluqan, hadduu salaaddii iska tukado ee candhuuftiisii ou laqo oo timirta dhacaankeedii iyo macaankeedii la socdo, salaadu ma ku burtaa mase kuma burta weeyaan? Waa su-aal aan isweydiinayno. Salaaddu way ka buraysaa qofka hadduu timirta iyo cuntada inta cuno. Waa masale muhiima oo aan aad u dareemi karno. Dadka inta timir iska cunaan, cunto iska cunaan, bay iyagoon wax luqluq iyo diya samaynin bay salaaddii iska gelayaan. Qofkii intuu tukanaya candhuuftiisii hadday shaygaasu raaco, salaaddii baa ka buraysaba. Soonkii waa dhammaaday, laakiin maxaa buraya? Habe salaad baa la galaye, salaaddaa ku buraysa. Lianna salaadda waxaa buriya wixii soon buriyo o dhan. Hadda soonka sow cuntadu ma buriso? Sow cabitaanka haddii la cabo adoo kasuu samayna ma buriso? Salaaduna waa ku xugna, ogaaw. Mubdilaadka salaadana kaas baa ku jira iyadana, oo salaada aad gashay haddii adigoon luqluqan aad salaadii gasho oo ay cundhuuftaadii raacdo timirtii macaankeedii oo afkaa ku jirjirtay iyo cuntadii, salaaddii waa kaa burtay. Masaladaas weeye masalada 61aad, labaad, 62aad. Waxaan gelaynaa masaladeennii 63aad. Masaladan 63aad waxaan uga hadlaynaa makruuhaatu siyaam. Soonka waxaa jira, maadaama sunnooyinkiisa aan ka soo hadalnay, waxyaaba makruuhaada baa jira oo qofka sooman loo kohanayo. Maxaa ka mid a waxyaabaha loo kohanayo? Waxyaabaha loo kohanayo waxaa ka mid ah oo qofka sooman karaaha ku ah, way badan yihiin. Dhawqu tacaam baa ka mid a, cuntooyinka la dhadhaminayo. Cunto ma la dhadhamin karaa? Dhadhaminta cuntada sidaa loo dhadhamiyo soon ma ku buro? Horta hadda koran soo marnay, kuma buro haddaan macaantii afkii inta macaan cuntadii macaanteedii candhuufta raacin oodan liqin, soonkaa buri maayo. Haddaa intaad dhadhamido, carabka markaad ku dareento, aad iska ilaalidee tufto ood ka luqluqato, soonkii kaama burin. Laakiin maxay tahay? Waa karaaho, ogow. Dhadhamintu waa karaaho. Inaad cunto iska dhadhamido iyo waxa inaad samayda karaaho weeyaan. Maxay karaaha ku noqotay? Likhawfi alwusuul baa la yidhaahdaa. Waxaa laga baqayaa in shaygaan inta gudbo ou qofka gudihiisii galo baa laga baqayaa weeyaan, oo soonkiisaa ku buriyo. Marka dhadhaminta cuntadu waa karaaho. Laakiin waxaa laga soo reebay masaladii hore aan ka soo hadalnay, canug yar haddaad u dhadhaminayso oo maslaxa iyo dan iyo daruura dan ay kalifto, markaa karaaha iyada ma ahan weeyaan. Karaaha ma aha haddii dan iyo waxaasi ay kalifaan weeyaan. Waxaa ka mid a karaahooyinka soonka uu leeyahay, waxaa ka mid ah qofku in uu cadaysado gelinka dambe. Maxaanu ku soo marn? Waa karaaho cinda imaamina Shaafici, a'immadii lamidka aheed. Waa karaaha gelinka dambe in la cadaysado. Soon kuma buro, laakiin waa karaaha weeyaan. Karaahooyinka waxaa ka mid ah qofku inuu sawjadiisii dhunkado oo sida ay sameeyaan, haddii uu hubo naftiisa in aan inzaalulmani iyo yacni uusan taasu dhacaynin, taa oo taa uu ka nabadgelayo, karaahay ku noqonaysaa weeyaan. Karaahooyinka soonka kuwaasoo dhan ayaa ka mida weeyi. Waxaasoo dhan baa la rabaa in laga fogaado, in laga fogaado weeyaan. Waxaa xunxunoo dhan oo lagu mashquulsan yahay, qanawaadkaa iyo kanaaladaa iyo malaayacniga soonka lagu luminayo, waxaasoo dhan baa wax fiican ahayn oo la rabaa soonka marka lagu jiro in laga tago ayaa la doonayaa. Waxaan gelaynaa masaladeenna 64aad. Halkaa waxaan nooga bilaabanaya su'aalahan 64aad, taraawiixda weeyaan. Lianna taraawiixda muhiim gooniya ayay noo leedahay weeyaan. Muhiim gooniya bay noo leedahay taraawiixdu, muhiim gooniya bay noo leedahay.
Taraawiixda xukunkeedu waa maxay? Waa su'aal la isweydiin karo, su'aal la isweydiin kara weeyaan. Maa xukmu taraawiix? Taraawiixda xukunkeedu waa maxay? Taraawiixda xukunkeedu waxa weeye, taraawiixdu waa sunno ayaa la yidhaahdaa, waa sunna mu'aqad weliba weeyaan. Waqtigeedu waa waqtigee taraawiixda? Waqtiga taraawiixdu waxa weeye la tukado waa habeenkii salaada cishaha marka la tukado kabacdi ayuu qofku inuu tukado ay noqonaysaa weeyaan. Marka taraawiixda waqtigeedu waxa weeye waa cishaha kabacdi baa la yidhaahdaa. Ka hor cishaha ka hor lama tukan karo, waa cishaha kabacdi weeye. Ka hor qofku inuu tukado ma la ogola, laakiin cishaha kabacdi ayaa taraawiix la tukadaa. Waa markii qofku uu cishaha tukado waqtigeedu. Waxa kale oo la yidhaahdaa taraawiixda waqtigeedu waxa weeyaan horta waa cishaha kabacdi, waa cishaha kabacdi, cishaha ka hor lama tukan karo. Iyo intaan watarka la tukanin waqtigeedu waqtigaas weeyaan. Taraawiixdu waxa weeye waa sunno, sunnooyinkay ka mid tahay. Yacnii salaada taraawiixda in la tukado waa sunnooyinka soo arooray oo nabigeenna ka soo arooray. Qiyaamu ramadaanka meeshiisii bay taagantay. Waxaa la wariyey oo imaamulbukhaariyi soo warinayaan, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Qofka bisha Ramadaan istaaga ilaah rumayn iyo ajiraasi daraaddeedna u istaaga, waa la dhaafay dembigiisii hore oo dhanba, waa loo dhaafuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haddee qofkii istaaga oo salaadan tukada baa la yidhi dembigiisii waa la dhaafay. Dembigaas waa dembigee? Dembigu laba u qaybsamaa, kabaa'ir iyo saqaa'ir. Waa dembiga saqaa'irta ha la ogaado. Yousan dhihin qofkii ramadaanka oon salaad tukadaayey aniga dunuubta soo galoo dhan waa la dhaafay, isku odhan. Ta ummad soo baabiiday oo xoolo islaameed iyo bini aadamka xaqiisii kugu maqan yihiin, haddaad tidhaa Ramadaan baa la igu dhaafaa, ka warran? Waa inaad xaqii islaami iska celido, dadkii cafis ka dalabto, yacni waxa weeyaan xuduud haddii lagula, yacni waxaasoo dhan waa in aad marto weeyaan. Xuquuqdii lagu lahay baan rabaa waa inaad oofiso ood Ilaahay u tooba keento oo dembigaad gasha ka qoomamaydo. Laakiin dembiga ramadaanka lagu dhaafayo iyo xasanaadkan khayraadka waxa lagu dhaafo waa saqaa'irta weeyaan, kabaa'ir dunuubta waaweyn ma aha. Asxaabu sunanku waxay warinayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina allaha farada calaykum siyaama ramadaana. Ilaahay bisha Ramadaan soonkeedu idinku waajib yeelay. Waa soo marnay waajibkeeda. Wa sanantu lakum qiyaamahu, halkan baan uga jeedaa, aniguna waxaan idiin jideeyey bisha Ramadaan istaagidda la istaago, salaad loo istaago, anaa idiin jideeyuu nabigu leeyahy. Yacni haddii la yidhaha qiyaamka ramadaanka la taagan yahay yaa jideeyey? Nabi Moxamed baa jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: faman saamahu wa qaamahu iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Qofkii bisha Ramadaan sooma, habeenkiina salaatuleyl iyo taraawiix iyo qiyaamkii ramadaanka la yimaada, ilaah rumayn iyo ajiraasi daraaddeed isagoo uga dan kale ma leh, ha lagu arka maaha, waa tukadaa ha lagu yidhaaha maaha, Ilaahay daraaddiis u samaynaya. Waa ikhlaasaa loo baahan yahay, moogta, Ilaahay daraaddiiba u samaynaya. Dembigiisii hore waa loo dhaafay ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba taraawiixdu sidaas bay macnaha waxa weeyaan ay ahayd weeyaan, saasaa loogu talagalay. Dembi dhaaf baa laga helaa, waxaa laga faa'iidaa. Intaasoo qarni bayna soo socotay oo la tukanayey oo la tukan doona haddii Ilaahay idmo. Waxay ahayd baa loogu talagalay dadku inay ka helaan ramadaanka iyo qiyaamka iyo ulfa iyo naxariis iyo kulli maxaba in laga helo weeyaan. Hadda zamanada la joogo waa zaman waxa weeyaan dadka joogaayey yacni casruljumuud ou noqday weeyi, oo markaa ummaddii meeshii raxmad iyo khayr ay heli lahaayeen baa khilaaf iyo fidno iyo dhib oon baa lasoo dhex dhigayaa. Taraawiixdu waxa weeyaan waa sunnaan dhahnay, weliba waa sunna mu'akad, waa sunna mu'aqat, waa sunna mu'akadun fii xaqi rijaal wanisaa. Waa sunno waxa weeyaan waqti bay leedahay. Sunnadaasi sunno iska mudlaqa maaha, waa sunno mu'akada.
Waa sunno nabigeena laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Nimanka waa u sunno, dumarkana waa u sunno. Qofku markuu tukanayo, xataa qur'aankii hadduu kitaabka qur'aanka ka akhriyo waa ku tukan karaa, jaamacaasoo ka akhrinaya. Laakiin maxaa la rabaa? Nuuxnuuxsiga inuu iska ilaaliyo. Nuuxnuuxsiga waa inuu iska ilaaliyo. Kitaabkii markuu dhigayana waa inuusan meel xurmad la'aana dhigin. Mathalanba waa inuusan meel xurmad la'aana dhigin oo meel fiican uu saa u saara. Markuu sujuudi rabo waa inuu diyaarsado, ilaa gacmaha waa laga sujuudaahe, oo toddobadii xibin bay gacmuhu ku jiraan, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Umirtu an asjuda calaa sabcati acdaa'in." Waxaa lay faray toddoba xubnood korkood inaan ku sujuudo ay ku jiraan, soo ma aha? Markaa sujuuda kitaabka mataa u haynaysaa? Waa inaad marka hore diyaarsato meel wanaagsan oo aadan ku tuurin lugahaaga hoostoode. Meesha saa u dhigo, gacmihii ka sujuud. Hadhow markaa istaaga daarta soo qaado. Laakiin haddaad maanta o dhan kitaab kala bixbixinayso, waraaqa soo rog, saan yeel, dadka nuxnuuxsiga badan haddaad samaydo, xarakaadkaas baa salaada burina, ogaaw. Waxay ii sheegayeen meel dumar ku tukanayo, gabar hadda kahor wax uga tukatay baa nooga sheekeynaysay. Markaaba waxay tidhi hooyo ka mida hooyaha hooyada hooyooyinka tukanaya canug bayba wadataaba, canugii bay xambaarsan tahay, waa aamusinaya, hoow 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 hoow. Canug la hiwaayeynayo oo la dheeldheelinayo iyo salaad lagu jiro, bal isku fiiriya axbaabi, wax jira maaha waxaas. Hooyada canuga dheeldheelinay salaad tukan mayso. Canuga inaad ciyaarsido haddaad rabto, waa inaad salaada salaaddii aadan markaa tukanaynin, oo haddee salaadba inaadan soo aadin bay ahayd. Canuga waxa weeyaan salaada laguma dhex ciyaarsiin karo hadduu daahir yahay oo xifaayadda u xidhan iyo jirkiisu ay daahir tahay. Adigoo xambaarsan ama kor u sida waad tukan kartaa, soo ma ah? Nabiga gabadhii awowga uu ahaa oo gabadhiisu dhashay baa isagoo tukan dhabarkiisa ku dheganeed sala allahu calayhi wasalam, isagoo tukanaya. Canuga adoo sida baad rukuucin kartaa, baad macnaha salaaddii akhrisan kartaa, laakiin inaad la hadasho maaha, ogow. Inaad tidhaa waa waayeenayaa ma aha, taa hala iska ilaaliyo. Hooyooyinka cilmilaan iska tukanaya macnaha waxa weeye waa inay cilmiga bartaan baan ugu baaqaynaa. Diinta inay akhristaan weeyaan, inay diinta bartaan baa la rabaa. Taraawiixda marka xukunkeedu waa sunnaan dhahnay. Nabigeennii suubanay baana calayhi salaatu wasalaam ayaa tukaday. Nabi Muxamed baa daa'imay sala allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed baa ummadda ku booriyey. Asxaabtii baa sidaasoo kale daa'imay, taabiciintii baa daa'imay, salafu saalixii baa joogteeyey oo la imaan jiray. Waa shay sunno ah oo intaasoo qarni soo socotay weeyaan. Waxaanu isweydiinaynaa, taraawiixdii baan ku jirnaahe, awalu udkur sheeg awala man salla taraawiixa ow qiyaama Ramadaan, qofkii ugu horreeye oo bilaabay salaatu taraawiix, yacni qiyaamu ramadaanka, istaagga ramadaanka la istaago, qofkii ugu horreeyeoo tukashadaa bilaabay yuu ahaa? Jawaabtu waxa weeye: awalu man bada'ahaa sayidunaa wa xabiibunaa Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Waa nabigeenna suuban, lianna qof Nabi Muxamed uga horrayday ma jirto. Waa ka hadli doonaa 20-ka la tukado iyo jamaacada lagu tukado iyo sida a'immada islaamku ay ka dhaheen iyo sida loo daa'imi jiray iyo dadka hadda sideedda tukada xukunkooda wuxuu yahay. Waan ogaa doonaa, taa way noo soo socotaa. Laakiin hadda waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye asalkeeda yaa bilaabay macnaha tukashadan weeyaan. Ma asxaabtiibaa bilaabay? Ma adigaa maanta dad ka dambeeyaa bilaabay? Mase Nabi Muxamed baa qiyaamka ramadaanka bilaabay calayhi salaatu wasalaam? Nabi Muxamed baa bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu inuu bilaabay xaggee u daliila? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka horta waa jeclaysii jiray qiyaamu ramadaanka. Waa naga hadda soo maraynay: "Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi," ayuu nabigu leeyihi. Waxaa loo deliishadaa xadiis saxiixu Muslimka oo warinayo oo ummuna ay soo saarayo, ummuna Caaishana ay Nabi Muxamed ka soo wariday sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennu salaadan la yidhaha qiyaamu ramadaanka ama taraawiixda masjidkuu yimid. Masjidku waa kee? Waa masjidu Madiina, midkuu nabigu dhinac uga arsan yahay weeyaan. Nabiguna guriga Caaisho hadda guryihiis waa u dhowaayeen kulligood. Guriga Caaishana waaba ku dheganaa masaajidka. Guriga Caaishana waa meesha oo nabigu deganaa jiray, waa meeshuu hadda ku aasan yahay. Nabi walba meesha nafta uga baxdo meel ahayn laguma duugi karaba, meel kale maba lagu duugi kara, moogta.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkuu habeen soo galay, markaasuu salaadan taraawiixda ama qiyaamu ramadaankuu tukaday. Haddana habeenkii ku xigay buu salaadii tukaday. Dadkii asxaabtii baa ogaaday, nabiguna ma oga, gadaal bay uga xirteen. Nabigii baa tukanayay, annaguna ku xirnaa la yidhi. Habeenkii saddexaad ama habeenkii afaraad masjidkiibaa aad u soo buuxsamaa la yidhi, ilaa waa isgaarsiiyeen, nabigiiyaa salaad tukanayo, nabigaa salaad tukanayo, qof walbaa soo baxay. Marka waa soo buuxsan masaajidkii. Nabigu markuu ogaaday in salaada lagu xiranayo oo masjidka la iskugu yimid, ma soo bixin habeenkii dambe, habeenkii saddexaad ama kii afaraad maba soo bixinba, ma soo aadin. Markuu salaadii subax tukaday buu yidhi, arrinka aad samaydeen waan ogaha buu yidhi, waa ogaha buu yidhi, inaad isku timideen oo inaad ila tukatiin aad rabteen waan ogaha buu yidhi, igama qarsoona. Waxaan u soo bixin waayey oo anugu aan u imaan waaye buu yidhi, oo inaan idiin imaado xalay ii diiday, wax kale maaha ilaa annii khashiitu an tufrada calaykum. Waxaan ka baqaya buu yidhi waajib in laydinkaga dhigo haddaad ila tukataan oo anigu aan sidaa imaam idinkugu noqdo, salaadan taraawiixda in wujuub loo bedelo, adinkana berri ka maalin wujuub kama awoodin oo shantii salaadihii kale baan macnaha waxa weeye ayaadnan ka badinba. Marka wujuubkaas inay noqoto baan ka cabsanaya buu yidhi, ee waa idin tuji lahaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, jamaacaan idinku tuji lahaa. Meeshaa waxaa laga ogaaday nabigii mar haddii uu adduunka ka tegey kabacdi ma waxyi kalaa soo degaya, waajib damoo laga baqaya ma leh. Waa kan Sayidina Cumar dadka marka fari doona asagu weeyaan, taasaan ka baqaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax kale igama reebin buu yidhi. Waxaanu isweydiinaynaa su-aasha noogu xigta, su-aasha 66aad. Waxaa jira saxaabi salaadan taraawiixda in jamaaco lagu tukado oo la daa'imo oo masjidka hal imaam inta loo yeelo dadka la tujiyo, saxaabi asxaabtii ka mid aha marka daa'imay kabacdi khulafadii kamida weliba. Udkur sheeg asaxaabiya alladii jamaca annaasa calaa qaari'in waaxidin. Hal saxaabi buu inta u dhiibuu yidhi adugu duji dadka, kulligiina wada tukadayaan, goongooni loo tukane, ayagoo asxaabtu qaar qaar u kala tukanaya buu habeen soo galay. Saxaabigaa sheeg marka sidaa amray markuu asxaabtiioo tukanaya arkay, laakiin aan jamaaco ku wada tukanayn taraawiixdii, oo hal saxaabi inta imaam uga dhigay buu yidhi kulli isla tukada. Marka saxaabigaasi waa Sayidunaa Cumar ibnu Khadaab, waqtigii madaxweynaha ou ahay weeyaan, Sayid Cumar weeyi. Waxaa qisadaas warinaya Imaamulbukhaari, Saxiixulbukhaari ku qoranta. Cabdiraxmaan ibnu saxaabi Cabdiraxmaan ibnu Qaari baa wuxuu yidhi, Sayid Cumar baan habeen soo raacay, waxaan nimid masjidka, waxaan u nimid asxaabtii oo qayb qayb u tukanaya, qaarna ay isku xirteen salaadii, qaarna ay kale kale u tukanayaan. Sayid Cumar baa sidaa inta u fiiriyo wuxuu yidhi araa low jamactu haaulaa'i calaa qaari'in waaxidin lakaana amhala buu yidhi. Haddaan kuwaan hal imaam u yeelo, alla ilaah waa sida fadliga badan. Huma cazama, wuu go'aansaday arrinkiiyo, fa jamacahum calaa Ubay ibnu Kacab. Ubay ibnu Kacab buu yidhi imaam u noqo. Habeenkana haddana soo baxna buu yidhi, waxaan nimid iyagoo dhammaan saxaabigii tujinayo, waxaan rabaa Ubay ibnu Kacab tujinayo. Sayid Cumar wuxuu yidhi nicmat albidcatu haadihi buu yidhi, nicmat albidcatu haadihi walatii yanaamuuna canha afdalu min alatii yaquumuuna. Midda ay ka jiifanayaan oo in habeenka gelinka dambe la dukado baana fadli badan midda hadda ay samaynayaan, laakiin waa shay khayr badan. Su-aasha dersiga nagu soo aadan waxay ka bilaaban doontaa 67. Wallahu waliyu towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.